Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaabilay wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malaawi. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiska madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Malaawi oo booqasho ku yimi magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Kulankan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga wasiirka arrimaha dibadda Malaawi ayaa lagaga wada hadlay arrimo la xidhiidha taariikhda Somaliland iyo Malaawi ee waqtigii gumaystaha Ingiriiska iyo weliba sidii labada dhinac u sameyn lahaayeen xidhiidh qoto dheer, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada Somaliland. Madaxtooyada Somaliland ayaa war-saxaafadeedkeeda ay kasoo saartay kulankan waxay intaasi ku dartay in sidoo kale madaxweynaha Somaliland uu wafdigan warbixin guud ka siiyey horumarka ay Somaliland gaadhay, isaga oo tilmaamay in haddana sidaas oo ay tahay aanay Somaliland iyo shacabkeeda Afrika iyo caalamka toona aanay ka helin waxa ay xaq ugu lahaayeen oo ahaa inay helaan aqoonsi caalami ah. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Malaawi ayaa dhankiisa uga mahad celiyey qaabka loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa isaga iyo wafdiga uu hogaaminayey, waxaana uu sidoo kale madaxweynaha soo gaadhsiiyey salaam uga siday madaxweynaha dalka Malaawi. Kulanka waxaa madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, arrimaha gudaha, horumarinta maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Ugu dambeyn, wafdigan Malaawi ka socda muddada ay Hargeysa ku sugan yihiin ayaa waxaa la sheegayaa inay la kulmi doonaan qeybaha kala duwan ee dowladda. Warda Amiin, CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.